Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Fighter in the Wind. Balse kahor inta aanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimkiina maanta waxa uu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Joy. Waa wiil Kuuriyaan ah oo ku nool Jabaan, wuxuuna rabay inuu noqdo duuliye diyaarad dagaal. Sidaa darteedna waxa uu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka cirka ee Jabaan. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Jun waxa ay tageen goobta tababarka ciidanka cirka. Markii ay yimaadeen, dadka Jabaanka ayaa si xun ula dhaqmay dhammaan dadka Kuuriyaanka, iyagoo ku xiray silig oo ku sameeyey taxadiyo badan. Markaas kadib waxaa yimid taliyaha ciidanka oo lagu magacaabo Kiito, wuxuuna amray in dhammaan dadka Kuuriyaanka la sii deeyo markay xornimadooda heleen. Mid ka mid ah Kuuriyaanka ayaa bilaabay inuu Kiito aflagaadeeyo. Markii Kiito uu maqlay hadalkaasi, wuxuuna Joy ku dhahay, "Ila dagaal haddii aad awood u leedahay inaad iska keedhicin karto." Wuxuuna u ballan qaaday haddii Joy uu guuleysto, dhammaan dadka Kuuriyaanka ee xiran waa la sii deyn doonaa. Kadib dagaalka ayaa bilaabmay. Joy wuxuu isticmaalay farsamo dagaal oo u gaara dadka Kuuriyaanka, laakiin Kiito si sahlan ayuu u garaacay. Ka hor Kiito inta uusan dilin Joy, diyaaradaha Maraykanka ayaa weerar ku qaaday saldhigooda. Fursadaasi ayna ka faa'iidaysteen dhammaan dadka Kuuriyaanka oo dhan, wayna baxsadeen si ay naftooda u badbaadiyaan. Markaas kadib Joy waxa uu Tokyo ka bilaabay inuu ka shaqeeyo dukaan yar ee uu leeyahay saaxiibkiis Jun. Wax walba markii ay hagaageen, dambiile lagu magacaabo Yuka iyo raggiisa ayaa dukaanka Jun yimid iyaga oo lacag ka dalbanaya, laakiin Jun si geesinimo leh ayuu u diiday codsigooda, wuxuuna si cad u sheegay oo uu ku dhahay, "Ma idin siin doono wax lacag ah." Hadalkaasi dartiis Yuka iyo raggiisii waxa ay bilaabeen inay dilaan oo ay garaacaan Jun, laakiin waxaa soo dhex galay Joy si uu u caawiyo oo uu badbaadiyey saaxiibkiis Jun. Joy waxa uu keligiis la dagaalamay dhammaan raggii Yuka. Si lama filaana Yuka ayaa seef uga dhuftay laabta, kadibna waxa uu seefta kaga qabtay dhuunta. Kadib Joy aad buu u baqay ilaa uu ka lumiyey dareenkiisa oo isku kaadshay. Kadib Yuka waxa uu Joy ku amray inuu cabo kaadidiisa, iyaga oo dadka magaalada oo dhan ay arkayaan. Joy ayaa si weyn u ceebeystay inuu sidaas sameeyo, balse wuu ku khasbanaaday. Dhowr daqiiqo kadib dadkii waxaa ku dhex jiray nin lagu magacaabo Humson oo u yimid Joy kana qaaday dhulka, wuxuuna keligiis la dagaalamay dhammaan Yuka iyo raggiisa, mid midna ayuu u garaacay. Joy ayaa meel fog ka daawanaya dhammaan dhacdadani isagoo argagaxay. Markii kooxda soo weerartay la dilayo, degdega ayuu u dhuuntay, wejigiisana u qariyey, kadibna wuu ka tagay meesha. Markii dambe waxaa la ogaaday in Bonson uu sidoo kale yahay ciyaaryahan xirfad u leh oo yaqaano martial artist, wuxuuna kasoo jeedaa Kuuriya. Kadib Bonson waxa uu Joy iyo Jun geeyey sirkaas, halkaasoo dad Kuuriyaal badan ay ka shaqeeyaan si ay noloshooda u maareeyaan. Dadku waxay ixtiraam weyn u hayaan Bonson maadaama uu mas'uul ka ahaa cuntada iyo cabitaanka qof walba. Bonson wuxuu sidoo kale isku dayay inuu dugsi u furo carruurta Kuuriyaanka. Joy ayaa ka codsaday inuu barto martial artist, laakiin Bonson wuxuu ku jawaabay, "Dagaalkani wax faa'iido ah ma lahan, ha ka fikirin waxyaabahan oo dhan." Si kastaba ha ahaatee, qof walba si fudud uma aqbali karo. Joyna waxa uu fadhiistay banaanka guriga Bonson xilli uu roob xoogan da'ayo si uu u soo jiito dareenka Bonson oo uu ka barto martial artist. Intaas kadib muuqaal hore ayaa muujinaya in markii Joy uu yaraa uu Bonson ka bartay martial artist, laakiin duruufo badan awgeed Bonson uu ka tagay magaalada. Kadib muuqaalka hadda, Joy si uu fadhiyey banaanka ayaa waagii ku bariyey, welina waxa uu fadhiyaa banaanka guriga Bonson, wuxuuna go'aansaday in haddii uu dagaalka ka barto Bonson uu markaasi meesha ka kici doono, haddii kalena uu meeshiis fadhin doono. Bonson markuu arkay go'aanka Joy, wuu ogolaaday inuu wax baro. Bonson waxa uu Joy siiyey dharka martial artist iyo buug uu wax ku barto, wuxuuna kaloo sheegay haddii awoodani loo isticmaalo si aan caadi ahayn waxay keeni kartaa cabsi guud. Farsamadanina waxaa loo isticmaalaa keliya difaaca naftaada iyo dadka kale. Muddo gaaban Joy waxa uu ku biiray kooxda Bonson, wuxuuna bilaabay inuu rickshaw kaxaysto waqtiyada firaaqada ah, wuxuuna ka bartay Bonson martial artist. Maalin maalmaha ka mid ah Joy waxa uu arkay qaar ka mid ah booliska Maraykanka oo ay u hanjabayaan haweeney Jabaaniis ah, wuxuuna Jun ka digay inuu ka fogaado oo si aamusan ah u tago gurigiisa, laakiin Joy si toos ayuu uga dhaqaaqay, wuxuuna badbaadiyey sharafta haweeneyda. Markii dambe Joy waxa uu caan ku noqday magaca Bader Sher oo ah libaax geesi ah, isaga oo ka difaacay haweenka Jabaaniiska booliska xunxun. Kadib Joy waxa uu dusha saartay difaaca haweenka. Intii uu ku guda jiray dagaal, waxa uu saaxiibtinimo la sameeyey gabadha lagu magacaabo Yoka oo markaas uu badbaadiyey. Joy waxa uu noqday geesi layaab leh, laakiin dhowr maalmood kadib ragga Yuka ayaa galay sirkaasa iyaga oo raadinaya Bonson si ay uga argutaan ceebtii hore ee uu u geystay. Intaas kadib Bonson ayaa u soo baxay, wuxuuna keligiis la dagaalamay dhammaan ragga Yuka, laakiin si degdeg ah ragga Yuka ayaa ka adkaaday Bonson, si xun ayayna dhiig uga keeneen, waxayna u geysteen dhaawac xoogan. Markii Joy iyo Jun ay yimaadeen, waxay arkeen Bonson oo dhaawac ah, taasoo ka yaabisay gebi ahaanba. Maalintii xigtay Joy waxa uu qaatay go'aan ah inuu u aargudo geerida macalinkiisa Bonson, wuxuuna keligiis u dhaqaaqay goobta uu ku sugan yahay Yuka, halkaasoo qaar ka mid ah ardayda Bonson ay raaceen Joy. Dhinaca kale, Yuka iyo raggiisii ayaa sidoo kale si buuxa isu diyaarinaya, iyagoo og in Joy uu soo weerari doono si uu uga aarguto geerida macalinkiisa Bonson. Intaas kadib markii ay kulmeen labada dhinac, dagaal xoog leh ayaa dhexmaray labada koox, waxayna isku dayeen in midkoodba midka kale ay baabi'iyaan, balse si lama filaana mid ka mid ah raggii la socday Joy ayaa waxa uu mindi ku dhiftay Yuka, sidaas ayuuna ku dilay. Kadib booliska ayaa sidoo kale yimid goobta, waxayna si weyn ugu dhibtoodeen inay joojiyaan dagaalka labada kooxood. Dhacdadaas kadib Joy waxa uu xirtay dhammaan Layaabtiisa, wuxuuna go'aansaday inuu noloshiisa ku qaato meel cidla ah oo dadna aysan joogin, wuxuuna ka shalaynayaa inuusan awoodin inuu difaaco dadkii uu jeclaa. Markaas ayaa Yoko timid, waxayna isku dayday inay ka hortagto inuu tago, laakiin Joy ma uusan dhegeysan oo wuxuu u dhaqaaqay buuraha, halkaas oo uu ku bilowday tababarkiisa adag, isagoo xitaa habeen iyo maalin ku tababaranaya cimilada qabow ee daran. Joy waxa uu sameynayaa qaab tababar u gaar ah, wuxuuna isku dayay inuu wax ka barto buugga macalinkiisa uu siiyey. Bilowgii waxa ay ahayd caqabad weyn inuu ku noolaado meelaha qabow, laakiin dhowr maalmood kadib jirkiisa wuu la qabsaday cimiladaasi. Si tartiib tartiib ahna Joy waxa uu noqday mid xoog badan, wuxuuna awood u yeeshay inuu hal garaac isku jabiyo dhagax adag, wuxuuna waqti walba ku bixiyey inuu jirkiisa ka dhigo mid aad u xoog badan. Kadib bilooyin tababar ah uu qaatay, wuxuu ku kalsoonaaday inuu bartay dhammaan wixii ku jiray buugga macalinkiisa. Markaas kadib ayuu buuraha ka soo laabtay isaga oo soo aaday magaalada, wuxuuna bilaabay inuu caqabad ku noqdo dhammaan dagaalyahanada ugu fiican ee Jabaan. Marka hore waxa uu aaday dugsi lagu magacaabo Dojo. Dharkii duugoobay ayuu xirnaa, gudaha ayuuna u galay isagoo diyaar u ah inuu loolan la galo hogaamiyaha Dojo. Hogaamiyaha markuu arkay muuqaalka Joy wuu ku qoslay, wuxuuna u diray dagaalyahano ka tirsan ardadiisa si ay ula dagaalamaan Joy. Dagaalyahano kasta hal garaac ayuu ku dhuftay ilaa 10 dagaalyahanood oo isku xigta. Ugu dambeyntii Joy waxa uu ka adkaaday hogaamiyaha Dojo, wuxuuna caan ka noqday dhammaan wargeysyada. Markii magaciisa geesinimada leh uu ku faafay Jabaan oo dhan, wararku waxa ay gaareen Kiito. Kiito waxa uu noqday magaxa karateega ee Jabaan. Markii uu arkay wiil Kuuriyaan ah oo ka adkaaday dagaalyahano caan ah oo Jabaaniis, wuu ka welwelay arrintaasi. Joy waxa uu si joogto ah u garaacayaa dagaalyahano caan ah, wuxuuna ka adkaaday nooc kasta oo dagaal ah, ha ahaato mid martial arts ama mid kale. Awoodiisa awgeed waxa uu caan ka noqday dalka Jabaan oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah Joy waxa uu mar kale la kulmay saaxiibtiisii hore ee Yoko, iyagoo aad isugu xiisay. Dhinaca kale, Kiito oo ka xanaaqay caanimada Joy wuxuu faafiyey war ah in Joy uu khiyaano ku guulaystay oo uu tuug yahay, islamarkaasna uusan xirfadan yaqaanin. Intaas kadib mid ka mid ah raggiisa ayuu u diray Joy inuu soo dilo. Kadib ninka dilka loo soo diray ayaa Joy waxa uu ku arkay suuqa, wuxuuna ka faa'iidaystay fursadaasi. Mindi ayuuna caloosha kaga dhuftay. Nasiib wanaag Joy wuu badbaadiyey. Mas-uuliyadda daryeelka Joy waxaa qaadatay Yoko oo si buuxda ay uga taxadirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Joy waxa uu helay wicitaan ka yimid saaxiibkiisii June. Markii uu la kulmay wuxuu ogaaday in qof uu qorsheynayo inuu dilo. Haddii Joy uusan ka hortagin Kiito, noloshiisa ayaa halis gelaysa. Markii uu ka soo baxay guriga, Joy waxa uu la kulmay mid ka mid ah ragga uu soo dirsaday Yuka. Kadibna labadoodii ayaa bilaabay inay dagaalamaan. Joyna waxa uu si buuxda u garaacay ninkaasi. Markii Joy uu ogaaday in ninkani uu dilay uu leeyahay xaas iyo ilmo yar, aad ayuu uga qoomameeyey ficilkan uu sameeyey, wuxuuna u tagay qoyska ninka uu dilay si uu raaligeliyo, isaga oo sheegay inuu mas-uul ka noqon doono noloshooda iyo korinta ilmaheeda yar. Joy wuxuu xaaska ninkii la dilay uu siiyey dhammaan waxyaabihii uu macalinkiisa siiyey, wuxuuna u sheegay inuu ka dambeeyo dilka ninkeeda, wuxuuna ballan ku qaaday inuusan mar kale qof la dagaali doonin. Inkastoo xaaska ninkii la dilay aysan Joy cafin, haddana Joy waxa uu joogay gurigeeda maalin iyo habeen. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah Joy wiilkii yara ayuu u kaxeeyey buuraha si uu farxad geliyo. Kadibna Joy waxa uu siiyey haweeneydii ninkeed uu ka dilay dhammaan waxyaalihii uu lahaa, isagoo aad ula dardaarmay. Intaas kadib Joy waxa uu aad isugu diyaarinayaa inuu la dagaalamo Kiito iyo raggiisa, isagoo aaminsan inuusan ka guuleysan doonin Kiito iyo raggiisa. Kadibna keligiis ayuu u dhaqaaqay dhinaca Kiito si uu la dagaalamo. Kadibna waxa uu tagay meel cidla ah, halkaas oo Kiito iyo raggiisa ay ku sugayeen. Marka hore Joy waxa uu la dagaalamay ragga Kiito, si sahlan ayuuna u garaacay. Kadib dagaalka dhabta ah ee Kiito ayaa bilaabmay. Kiito wuxuu aaminsanaa inuusan jirin qof ka fiican, wuxuuna filayay in Joy uu si sahlan u garaaci doono, laakiin wuxuu ogaaday in Joy uu leeyahay hab dagaal oo u gaar ah, misena adag in laga hortago. Sidaa darteed Kiito wuxuu la daalaa dhacayaa habka dagaalka ee Joy. Joyna waxa uu sameynayaa weerar badan oo awood leh oo Kiito ka dhigtay inuu dhulka ku dhaco. Inkastoo Kiito isku dayo inuu mar kale dagaalamo, halganka Joy waxa uu jebiyey lafaha lugtiisa. Kiito ayaa ku dhacay jilbaha isagoo xanuunsan. Markii Joy uu arkay xaaladiisa, wuu u naxay oo waxa uu ka joojiyey weerarkiisa. Ugu dambeyntii Kiito waxa uu aqbalay guuldaradiisa, isaga iyo raggiisana ayaa madaxa hoos u dhigeen. Sidaas ayuuna Joy uga guulaystay dhammaan cadowgiisa. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii ku horeysa soo booqato channelka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.